War Kalamaanay, waxaa la yidhi isbeddeliddu waa fiican tahay, la isbeddelayaaye waxaa loo beddelayaa qofkana howlbeddelitaane. Mar haddaanu meeshii beddelin loo beddelay ruuxu oo wixii rag hore loo beddelay uu beddeli waayo, beddel aan beddel ahaynin bay noo beddelayeen.
Warhankoolo, waxaa kaloo la yidhi beddeldoon la soo wada beddelay oo beddel u taagan, beddelaadna naga doonayo waa beddelayaa leh, ayagaaba lagu soo beddelay kay beddelayaane, mar labaad in lagu sii beddelo soo baddalan maahan.
Warbowa Kalamaanay, hadda kursiga la iska joogi maayo, waa la isbeddelahayaaye. Maanta shirkii mucaaradkaa furmay, dhammaantoodna waxay u taagan yihiin inay Xasan Sheikh beddelaaniin.
War Bashiirow, dhammaantood beddeli mahayaan, kursiguna 20 ma qaadee. Ninkii beddeli lahaa mucaaradku ma iska soo saareenoo ma isku raaceen?
Arbow, haddaan la isyeelyeelen kor waayel waa wada indhaa la yidhi, ninka beddelahaya hadda soo idinma cadda.
Aryaa Bashiirow, saad u sheegta waayo kor waayeel waa wada indhee. Shirka beriga mucaaradka u furma Sheekh Shariifa guddoomihaayey. Muga ma waxaadna dhihi rabtaa howl nin kale wata oo guddoomiye ka ahay?
War Kalamaanay, laftirkiinaan war hayne, shirka mucaaradka rag waaweyn baa isugu tegey, kursigana waa loo tartamayaa, nin gaar loogu cimaamadayaahi ma jiro. Marka gacalka ha iska boobinina.
Waar wallaweynay, doorasho iyo dowlad iyo nidaam haddaad rabtiin, Somaliland uga dayda. Qabyo qoraalkan iyo muruqdan iyo jaafaajiriqanna ka baxa. Dee intaasaan igula talinayaa, weli waa idiin damqanaya.
Dadkuna doorasho qof iyo coda baa la qabanayaa ee ha isdiiwaan gelsheen, maxaad ugu dari weyse?
Arbow Kalamaanay, war ma haysaaniine, hadda ninkii Deni yahay Axmed Madoobe Imaaraadkay ku kulmeen. Hadda bowa heshiisna waa kala saxeexdeen. Wixii hore in laga gudbo, hadda war xuno waa laga soo qaadana waa ku heshiiyeen. Hadda wixii ka dambeeyana isgarabsadaniin bay ku heshiiyeen. Hadda shirka mucaaradkan iyagaa ka dambeeya oo lug bay kula jiraan, waa ka soo gaadhahayaan. Hadda bowa war ma haysaaniine, siyaasad culus baa jidho oo soo wajahan.
Oo hadda Bashiirow, ma waxaadna leedahay barta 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 siyaasadda barta?
War Kalamaanay, sidaan u jeeda nin walbaa siduu rabuu u hadlaye. Mucaaradku waxay ku midaysan yihiin waa hal aragti, waana in madaxweynuhu markuu wakhtigiisu dhammaado doorasho laysla ogol yahay la qabto, kursigana loo tartamo. Marka mucaarad waa la ahaa jira, cid gaarana looma shaqay jirine, afka suubsada.
War horta aniga shirka mucaaradka waxaa iga dhex muuqday rag say tartan walba uga qayb galayeen daalay, welina sida ii muuqata ma quusanoo tartanka soo socda waa u taagan yihiin. Laakiin waxaan aad ula yaabay Khayre iyo Maxamed Mursal oo waxay dhigeen la ogaa oo maanta dadka wax eedaynaya kow ka ah.
Aricaydiidoo waa waalantahay, Arsenaal weligeer koob ma qaadin, horyaalka Ingiriiskana kama herto.
War Cabdullow, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa maquustaa xoola dhaqa.
Warbow, kooxda horyaalkeedii 20aad Ingiriiska ku guulaysatay waa Liverpool.
War mucaaradku haddaysan ku heshiin karin hal musharax, ayaga laftirkooda isku mucaarada, soo maaha?
Arbow, hadda hadal iyo dhammaantii sanadka soo socda ama waa lagu doran ama waa lagu diran, ma aqbalayno.
War Bashiirow, hadda natiijada doorashada kuma qancaysid miya?
Maryaadhaha idinkoon istaalin waa tii hore loo yidhi ama waa la i dooran ama daadku iqaadiye.
Oo hadda ma doorashadii qof iyo codka aheed baa la isku raacay?
War madaxweynihii hore Sheekh Shariif wuxuu yidhi doorashadu qof iyo cod xitaa ha noqotee inna la ku qanciyaan rabnaa.
War Hangoolo, adigaan warhayna, Sheekh Shariif wuxuu kaloo yidhi dagaalka Shabaab markii ay dawladdu la dhuumatay ee nagala tisho weyday, waa taasaa waa ku soo fashilantay.
Haye, annakaa fashilinay miyuu ka wadaa?
Waar shiikhu talada dhexdaa la soo dhiga buu yidhi, miyaa waalantihiin?
War hadda ka hor Sheekh Shariif waa kii lahaa saxaafaddu edaab ha yeelatee, haddeerna asagoo weriyaal u dooda ayaan arkaya, siduu isku waafajiyey?
War madaxweyne Xasan Sheekhba wuxuu yidhi mucaaradku inta hadda lugaha nugu dhagaan ha dhowyaysanna eedayn.
Aryaadhaha, nin xil qaaday eed qaadiyaa la yidhi, intow Xasan eed ku huraa.
War Kalamaanay, war ma haysaane, shalay Istaadiyo Muqdisho oo ciyaar caalami aha ka dhacday, waxaana la iska hor keenay laba xuloo ka kala socda Afrika iyo Soomaaliya. Magacyada ay kala wateenna wuxuu ahaa Somali Legend iyo African Legend. Ciyaartiina waxay ku dhammaatay 8-4, African Legend ay ku guulaysatay.
Yaa badana, awal ma Soomaaliya Afrikaan oo dhan u birdhigi kartay?
Warankolo, warkan ha iga dhex gelina. Shalay Istaadiyo Muqdisho waxaa ku ciyaaray ciyaartoy caalamka laga yaqaanay oo kale ah Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor iyo JJ Okocha. Kuwaasina waxay ahaayeen ciyaartoy u ciyaaray kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub.
Arcaydiidow, ma falantaa masaamil doo aa nool?
Aryahan koolow, naftirkaagaan war hayna, Liberia Georgia weehoo cayaartooyahaa madaxweyne ka soo naqday.
War Kalamaanay, warkan ha iga dhex gelinine, Emmanuel Adebayor oo hadlay waxa uu yidhi: Soomaaliya wax weynaan ka aqaanaa, sababtoo ah wiil yaroo Soomaaliya gurigayga ku noolaan jiray markii aan London degganaa, isagaana iiga sheekeeyey wanaagga dadka Soomaaliyeed.
Oo wiilkaa maxay isku ahaayeen?
Obow, haddii habarwadaagin ahayn sooma dhici kardho.
Waar wallaweynay, annaguba kaanuu baannu Hargeysa keennaye, mana sheeg sheegnay, maxaa idin waalay?
War calaayi xal Kalamaanay, Soomaalida ciyaartooyga caalamiga la dhashay waxay yidhaahdeen banooniga raggii dheeri jiray ee bilada qaatay banooni baan la dhalay, runtii waa sabadiyeene beledkan inay nabadataal booriyogre.
War Kalamaanay, warkan ha iga dhex gelinine, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Shiine ayaa suurtogeliyey waxaa ka dhacay shalay Istaadiyo Muqdisho.
War ciidamadii amniga Muqdisho o dhan sugay miyaad hal nin ka sheegtay?
War waxaa kaloo suurtageliyey baa layidhi Istaadiyo Muqdisho wixii ka dhacay Taleebaan waa beri oo ka tirsan.
FIFA iyo Afrika intaba, una dhashay dalka Jabuuti, oo ah nin Soomaalida u hiilinayo Soomaaliya.
Arbow, hadda shalay golashii kubadda kacdo Soomaalida wax ka dhaliyay baa la yidhi wasiirkii isboortiga Soomaaliya.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana mugay mahaas maraysa wuxuu yidhi: "How Afrikadan madow ayaan walee uma ahaynin ar, Afrikadan madow ayaan walee uma ahaynin ar."
War Cabdullow, warkaa iga dhex geline. Ciyaartooydii waxaa qaabilay Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna uga mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho. Waxaana rajaynayaa, buu yidhi madaxweynuhu, in ciyaartooy sidiinoo kale caalamka ka ciyaara oo Soomaaliya in la helo.
Aryaxaydiidow, adaa hadda warka iiga dhex jiree, nimankaanu moolasha waaweyne Muqdisho ku dhex yaal waa ka soo adeegteen iyo koo iska lugayhayoon jid loo xirin. Hadda nabadda Allaha noo siyaadshe beriga waxay mare ma og tahay magaalada Muqdishaynu joognaa, ma miliilicdeen weli mana galiilyooteen.
Waar wallaweynay, war ma haysaane. Madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynihii Kenya kulmay baa la yidhi. Labada qaranna heshiis bay kala saxeexdeen baa la yidhi. Kadibna wallaweyntii intay hanaaseen ba waxay leeyihiin sawirka dhan ee la faafiye fake buu ahaa.
Warwaaqlow, adigu AI wax lagu sameeyey miyaa rumaysatay?
Arbowa, Kenya mowqifkeeda Soomaaliya way caddaysee, hadda maxaa u nabaysaa nin?
Demoojiya dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Warwaaqla intuu ictiraafka Somaliland u maray, madaxda Somaliland qaarkood uma marin.
Obow, hadda ninku waa dadaalay, xilma la siinahayaa.
War kalamaanay, war ma haysaane. 210 xujey ah oo u dhashay waddanka Muritaaniya ayaa diyaaradday saarnaayeen la burburtay baa la yidhi. Dhammaantoodna waa dhinteen baa la yidhi.
Alla Ilaahay kuwaas Allah u naxariistaa, haddaa xaajinimadii u sugnaatay.
War Cabdullow, Allah u naxariistay, weli ayagoon xajka gaarinaa diyaaraddu la dhacday.
Hadda saasayba xaajiyaal ku yihiin.
Waar horaa waxaa loo yidhi xaaji sooma noqday, xujaa soo noqota.
Arbow, kalamaanay, war ma haysaaniine, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine waa sii fogaaday.
Hayahee, Kuuba miyuu gaaray?
War Cabdulla, warkaa iga dhex gelina, Donald Trump iyo Putinna waran fiicnayn baa dhex maray.
War Bashiir, adiyo laftirkaagaan war hayne, weli Yuhuuddi qase gumaadkii bay ka wadaa. Xamaasna ilaa hadda gawday ku hayaanoo waa la dagaalamahayaan. Xuutiyiintuna ilaa hadda waxay duqaynahayaan eeraboorrada Israa'iil.
War kalamaanay, war ma haysine, Xamaas waxaa la yidhi gantaalaha qase lagu garaacayo ayay ka sameeyaan hubkay ku dagaalamayaan.
War kalamaanay, adinka laftirkiinaan war hayne, dagaalkii Macawisley iyo Shabaab u dhexeeyey Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dhexdeedu ka socdaa.
Oo kaale, ciidankii dawladdu weliba waysan furimaha gaarin.
Waar walla weyna, inta xaalkan sidan yahay joogi maaye, amba baxaye socodka inaan eebba igu qadin iidhe hadda balaamiin.